Dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey wixii qas iyo fawdo ka waday dalka, Abu Hebel, Abu Xajar, Abu Fulaan, Abu Jahal, Abu Bla, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dad soo galooti ahaayeen. Soomaali ahaan waxaynu nahay victim baynu u nahay dadka soo galootiga ah. Haddaan soo dhaadhaco sharcigan hindise sharciyeedka socdaalka, muhiimadda iyo baahida loo qabo waxaa sharaxay Wasiir Maxamed Xagaa baa sharaxay. Waktigoo gaaban awgeed waynu ka gudbi doonaa baahida loo qabo. Waynu uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo howlwadeennada iyo ciddii ka soo shaqaysayba sharcigan. Sida la sheegay marar badanna lagu celiyey, waxaa la yidhi ha lagu koobnaado mabaadida sharciga, ha lagu koobnaado mabaadida. Inta badan waxaa sheegay wasiirka, ku noqon mayno waktigoo gaaban awgeed. Su-aalahana waxaynu u dhigan doonaa, su-aalo badan baa soo diyaarsada, laakiin waxaynu u dhigan doonaa kulanka dambe haddii aan la yidhaah. Waxaan se jeclay un hal mid: marka laga hadlayo immigration iyo immigrant, innaga Soomaali ahaan waxaynu nahay victim baynu u nahay dadka soo galootiga ah. Dadyooga kale ee soo galootiga ee dunida kala galaa inta badan si aanay u saameyn ba innaga inoo saameeyaan. Dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey wixii qas iyo fawdo ka waday dalka, Abu Hebel, Abu Xajar, Abu Fulaan, Abu Jahal, Abu Bla, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dad soo galooti ahaayeen. Marka muhiim weeye, aad bay muhiim u tahay inaynu helno sharci runtii aynu ka duulno. Waxaan jeclay, maadaama muhiim ay tahay oo aynu dulmanay ama victim u nahay dadkaa soo galootiga ah, haddaan in yar dul maro wixii su-aala dib baan u dhigan doonaa, mudane guddoomiye. Page-ka 29aad, page-ka 29aad, cutubka sagaalaad ama qodobka 54aad wuxuu sheegayaa gafafka guud. Nasiib daro, gafafka guud iyo kuwa cayiman labadaba, gafafka guud page-ka 27aad buu ku sheegayaa. Waa laba faqradood, labaduba waa ciqaab sheegaysa qofka muwaadinka ah ee ku xadgudba sharcigan. Waa muhiim, waa loo baahan yahay, laakiin iyadoo lafteeda waa in la xuso ajaanibta. Waayo waxaa dhici karta mararka qaar xataa qof ajaaniba oo sifo sharciga ku soo galay inuu haddana sameeyo sharci jabin, inuu sameeyo waxaanu ruqsadeeda haysan, inuu galo howlo aan ruqsadeeda haysan, waxyaala aan diinta iyo dhaqanka munaasib ku ahayn inuu galo, iyo inuu faldambiyeedyoba ku kaco isagoo si sharciga usoo galay. Markaa in lagu daro xeer ciqaabeedka faqradaha la kordhiyo waa laba in la kordhiyo. Qodobka 55aad isagu si guud wuxuu tilmaamayaa.
Xildhibaanada sharafta leh ee gadaal fadhiya, aan dhegaysano dooda xildhibaanka, aan qiimeyno.
Ha, waa maasanta guddoomiye. Qodobka 55aad, gafafka iyo ganaaxyada cayiman, waa taageersanahay, aada iyo aad si fiican baa loo dhigay. Waxaa jira xaddi lacageed oo ciddii ama fiisuhu ka dhacdo ama siyaabo kale ah, xaddigaa lacageed iyadana in lagu daro xaddi xarig hadday suurtagal noqoto. Aada iyo aad baad u mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.